Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo agaasimihii hore ee cusbitaalka iyo mas-uuliyiin kale iyo dhakhaatiir iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen xaflad munaasabad oo xadhigga lagaga jariyey xarun caafimaad oo laga furay magaalada Hargeysa, taasi oo loogu magac daray CC Physiotherapy Center, oo iyadu qaban doonta adeegyo caafimaad oo kala duwan oo dhinaca dayactirka ama ka shaqaysiinta xubnaha iyo xididada jidhka. Xaruntan caafimaad ayaa waxaa hirgeliyey mid ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Cusmaan Yuusuf, oo isagoo ah muwaadin u dhashay Somaliland. Waxaanu halkan ku soo bandhigay adeegyo badan oo kala duwan. Ugu horeyna wasiirka wasaaradda Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay Doctor Cabdirasaaq waxa wanaagsan uu dalka ku soo kordhiyey.
Maanta halkan waxaynu doonaynaa inaanu ku furo CC Physiotherapy oo uu leeyahay Cabdikariim, oo nin Cabdirasaaq oo ah nin reer Somaliland doonaya inuu dalka wax ku soo kordhiyo. Runtii sawirada halkaa ka muuqda marka aan sidaa u yar eego, anay imika wada dabadaan is idhahdaa malaha waa ku wada hayaan. Muxuu ahaa dhulkaa dee la iska duugaya? Waa wax loo baahan yahay oo weliba gaar ahaan markaan da'da la gaadho. Qalabka halkaa yaallaa wuxuu inoo sheegayaa baahida dalkan taalla. Runtii waa hawl loo baahnaa. Aad iyo aad baanu doctor kugu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay dee waa intaasoo logala sii dhawaado. Marka aynu furana dee dadku waa arki doonaan waxaynu meesha ka qabanno haddii ala yidhaahdo. Qalab badan baa ii muuqda oo kuwii hawlaha halkaa ku qoran physiotherapy-ga.
Cabdisaaq wuxuu ka yimid Sweden buu wax ku bartay, Ingiriiskuu ka shaqeeyey. Xirfaddan maanta uu maarata ku shaqaynayo waa nin maaragtay takhasus u leh oo maaragtay tababar u leh oo khibrad u leh oo kusoo shaqeeyey.
Waa daryeel ama service caafimaad oo aada loogu baahnaa oo dalkiina looga baahnaa, waayo dadka baahidan qabaa waxaa ka mida dadka intaa shilalka gelaya, baabuurtu la dhacayaan, ee ku dhaawacmaya, ee ku jijabaya. Waxaa ka mida dadka stroke ku dhaco. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Mulkiilahana waxaanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo.
Jamciyadda Mujaahidka haddii aanu nahay, waxaanu leenahay Cabdirasaaqa halkaa bal nagala warhay. Badanaa annagu dhakhtarada waanuu dirnaa oo mujaahidda markay noo yimaadaan ay yidhaahdaan xanuunada oo kolley liiskaygu kugu soo socdaa ee kusii talagal baan leeyahay Cabdirasaaqna.
Gebagabadiina Doctor Cabdirasaaq Cusmaan Yuusuf oo isagoo ah mulkiilaha hirgeliyey xaruntan caafimaadka ayaa waxa uu ka warramay adeegyada caafimaad ee ay xaruntani bixin doonto, waxaanu bulshada ugu bishaareeyey sidan.
Xaruntan aan furay hadda, runtii talada ugu badanee fiican ninka iga siiyey Caskar buu ahaa. Maantana alxamdulilah dee way inoo suurto gashay. Adeegyo badan oo kala duwan baynu ku qaban doonaa. Anigu waxaan soo bartay maadada la yidhaha physiotherapy, waxaanan ku takhasusay behavior medicine, waxa la yidhaha cilmi nafsiga, sida dadka loola dhaqmo iyo dabeecaddooda. Adeegyadan ku samayn doona xaggan waxaa ka mid a, sidii hore loo wada sheegay dhakhaatiirtu, inaan faaligoo kale, cudurrada naarfayaasha, Parkinson, wax walba oo naarfayaasha la saabsan inaynu dadka ugu adeegno. Waxaan kaloo aan ku qabanaynaa xaggan oo takhasus fiican aan u leeyahay iyo shaqayn dheer orthopedics, waxa la yidhaha lafaha soo jajabay iyo dhabar xanuunka iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale waxaanu samayn doonaa weight loss program, waxa la yidhaha dadka hilibka badani fuulo oo taana aanu ka caawin karno. Sidoo kale waxaynu ognahay qof walbaaba waalid wuxuu leeyahay hadda da'weynaaday oo muruqyadii caajiseen ama ay yara tacbaan noqdeen oo ay ku adag tahay socodku ama sariirka soo kicitaanka ama istaagga. Xaruntanna xarun waxay noqon doontaa aad iyo aad aan ugu adeegno waalidiinteenna oo aan nolol firfircoon oo fiican ugu samayn karno halkan. Special needka caruurta iyaguna ama handicapka ah, qalab baan u haynaa casriya, exercise casriyaan u haynaa, kuwaasna aad baan ula dadaalaynaa. Waxa physiotherapy la yidhaahdo meel walba oo caafimaadka ka mida way gashaa, ama ha noqoto qofka qalniin gala, qofka soo jajaba, qofka faaligu ku dhaco, qofka xubnaha oo ama laxaadadiisa la, aad iyo aad baan ula shaqaynaynaa.
Waxaanan aad idinku ballan qaadayaa, sidii Doctor Caskari noo sheegay, inaynu dadka aynaan ku qaaliyeyn lacagta priceka. Qof walbaaba wax uu affordable ah uu karayo inaan uga dhigno.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.